Culus gobolada galbeedka Somaliland ayaa habeennimadii xalay taageero mugle oo koobsanaysa cudud iyo cod wada socda la barbar istaagay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Madal si weyn loo soo agaasimay oo ay beelahani ku muujinayeen taageerada midaysan ay u hayaan xisbiga Kulmiye ayaa qabsoontay, waxaana kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, maayirka magaalada Boorama, oday dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn ayaa waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay oday dhaqameedka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beelahani, waxaana ay bayaamiyeen mowqifkooda ah in wakhtiga doorashada ay taageeradooda la hubsadaan sanduuqa codbixinta ee xisbiga Kulmiye, iyagoo markaasi ku dooranaya horumarka, midnimada iyo ictiraafka soo dhow ee uu dalka u horseeday xisbiga Kulmiye oo mar labaad u sharaxan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo reer Nuuro badheedhaha iyaga inaan taageerayno xusbiga Kulmiye, diyaarna u nahay inaan taageerno si mug iyo miisaanle ayaan caawa badheedhaha iyaga u caddaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay, aad iyo aad diyaar reer Nuugu yahay. Miga hooy iyo hiilaba waa la berber taaganahay.
Beesha reer Nuur waxay go'aan ku gaadhay inay taageero mug iyo miisaanbale iyo codka oo isasita ay siiso musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saaji Sacad iyo dhammaanba qaranka Somaliland. Aad iyo aad baanu siinanaa. Waan ha noolaad Kulmiye, Kulmiye ha noolaado. Codka waan idin siinanaa, diyaar baan nahay. Arrintani jawaab bay u tahay Ceel Afweyn. Reer Nuur wuxuu gartay inuu doorto oo au dhiso Muuse Biixi Cabdi iyo Mister Saaji Sacad. Jawaabtaasi Ceel Afweyn bay jawaab u tahay arrintaas.
Maantana waxaan leeyahay reer Nuur waa Kulmiye. Dili waa reer Nuur. Marka dili reer Nuur bay ka turjumaysaa. Reer Nuur waa Kulmiye, reer Nuur waa Kulmiye. Hadalkii maalintii aan lahaa madaxweyne Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, waxaan u faray fariin naga gaadhsiiye ah annagoo reer Nuura inaannu codka ku siin doonno ayaa wasiirada u faray. Waxaan u malaynayaa fariintu maalintii way yar kala dhinayde, caaway dhan tahay. Iyadoo dhan baa caawa loo geyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Iyadoo dhan ayaa caawa loo geyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo leeyahay reer Nuur mid baan leeyahay, reer Nuur mid baan leeyahay. Waar reer Nuur waa beelaha ugu codka badan beelaha Somaliland bay ku jiraa, uu ka mid yahay. Innagoo sidaasa in oo beelaha Somaliland qaar ka mid yahay xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba hogaamiye ka yihiin, in layna yidhaahdo reer Nuur aqal buu galay oo isha laynaga laliyo, nasiib darray inagu tahay, cay bay inagu tahay, cay ayay inagu tahay. Reer Nuur reer aqalqaado wuu ka badan yahay. Reer aqalqaado la yidhahdo aqal hore aqalkaasay galeen wuu ka badan yahay reer Nuur. Kulmiyana waxaan leeyahay labayntii reer Nuur wuu ka hor joogaan maanta, caawa way ka hor joogaane, iidaanso oo bilaabiye ku liq.
Waxaan annagu diyaar u nahay haddaan nahay beesha reer Nuur iyo odayaasheedii oo halkan taagan inaan taageerno xusbiga Kulmiye. Aan diyaarna u nahay inaannu xusbigaa aanu ka mid nahay. Haddaanaan ahayn madasha isma aanaan soo taagnay, isma aanaan soo taagnay. Nin habadha gashay halma dhaafi waayo. Isma aanaan soo taagnayn madashaa aan taagannahay. Marka xusbiga Kulmiyow, beesha reer Nuur iyo odayaasheedaa taagan, iimaansada.
Yahay waxaanu codkayaga, taageeradayada iyo caqligayaga iyo cilmigayaga oo weliba lanagu hanto aan siinanaa oon ku taageeraynaa xisbiga Kulmiye, yaan ku taageeranaa annagu. Waxaan leeyahay reer Nuurow, maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo caqligaaga waxaan siinaynaa xisbiga Kulmiye. Reer Nuurow, waxaan leeyahay noqonina saddexdii dibi ee libaaxu kala hadlaystay, ee dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa iyo dibigii casaa.
Ee midba meel uu ku cunay. Waa reer Nuuro, waxaan ku leeyahay Kulmiye waraab libaax waa kugu wada cuno, Kulmiye libaaxu ha kugu wada cuno, meel kale ha marin, codkaaga meel kale ha geynin.
Waxaa la yidhi ninkii looda u heesay wuxuu yidhi: "Bilee dirirkuba kuu daneeyo kuu daruureeyu, bilee dirirkuba kuu daneeyo kuu daruureey." Haddaba maanta waxaan ku jirnaa dirirkii wuu inoo dahay, wuuna daruureeyey. Waxaan leeyahay sidaasaan gamcaha isku qabsananaa.
Aad baan markaa ugu hambalyaynayaa oon ugu bogaya oon ugu ducaynayaa odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, hablaha, dhammaan ka soo qayb galay halkan ee inaga riday heeryadii ina saarnayd inaga riday. Aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxa weeye taasi waa taa, waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye.
Waxaan leeyahay maanta haddaan nahay beelweynta reer Nuur, waxaan ku soo biirnay si mug iyo miisaanle xisbiga xisbi xaakimka talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbigiisa Kulmiye.